Gabadhii dadkeeda raadinaysay waa Sagal, waxay baafinaysay dadkeeda. Halkan waxaan kala hadlaynaa dadka danaynaya arrinka Sagal. Waxaanu halkan ka ogeysiineynaa 7 maalmood kadib waxaanu qaadaynaa dhiig, hawshii dhiigga loo yaqaano DNA-ga ee soo saarayay cidda ay isxigaan ayaanu qaadaynaa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafalihii weynaa, Ilaahay khayr ha siiye. Saad ola socotaanba, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sagal, waxayna joogtaa magaalada Burco. Hadda ka horna halkan waan ka baahinay, haddii aad YouTube-keenna aada gadaal u raacdo. Sagal waa gabadh Soomaaliyeed, waxayna ku nooshahay magaalada Burco. Sagal hadda ka hor waxay sheegtay in ay magaalada Burco meelo fara badan oo ay ka shaqaysanaysay xitaa laga caydhiya. Waxaa kaloo ay sheegtay hooyaa soo korsato, hooyadii soo korsatay in ay u sheegtay in aynsa Sagal aynsa dhalin, oy tiri: "Eeday, aniga waan kusoo korsaday." Intaa wixii ka dambeeyey Sagal magaalada ayay iska joogtay, ehel iyo arxana maysa haysanin. Dadkii shacabkahaa ee magaalada ku noolaa ee ay la noolaydna, qofku hadduun mar waalid iyo aabbo iyo hooyo midna uun haysanin, aada iyo aad ayay u xanuun badantah. Waayo markaada garabkaada aadan ka arkaynin walaalka, markaada garabkaada aadan ka arkaynin hooyada, markaada garabkaada aadan ka arkaynin aabbaha, markaada garabkaada aadan ka arkaynin adeerka, abtiga, wax ehel oo aad ku abtirsato aadan ka arkaynin, gabadhii adiga kayrkaa oo aada murantaana ay ku dhahayso "Wecel baa tahay." Soomaaliya waad garante, wecel baa tahay. Waa markaad saa isku gaftaanba. Waayo dadku maxay isku gafaan? Laba qofoo derisa ama ilmaha iska dareeri kara, ama alaabtooda ganacsiga qashin baa laysku soo xaaqahayaa, ama si kale waxbaa laysku afdhaafayaa, ama qayb baa jira dadka saqajaamiinah adig ku maagahayaba. Marka markii lagu dhaho "Wecel baa tahay", meelay ka imaatay aan la aqoonin, maxaa dareemi? Xanuun aad u fara badan oo maskaxda iyo walbahaar qalbiga oo habeenkii aada seexanaynin ayaa dareemaysaa markasta. Annagu, daawadayaal, meeshan waxaan mar kaste aan u taagannahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan in aan kasii dayno. Yuusuf oo aad garanaysaan oo ku wareersanaa aabbihii iyo hooyadii iyo wax dhan la aqoonin, xaaskiisana xoog laga furtay oo weli aan helin dadkiisii, ayaan halkan kasii dayn jirnay in badan oo daawateen. Gabadhan Sagalana waan sii daynay. Waxaa kaloo sii daynay maamo xanuunsan oo iyadoo cudurka HIV ga lagu sheegay, oo iyadana meel baahiya gaajo ku dilaysa, labada ilmooda ay wadatana cudurkaa qaba. Iyadana halkan baad ka daawateen oo waan sii daynay. Sagal laakiin way fayowdahay, meel lagama hayo, laakiin waxay u baahan tahay waa sida Yuusuf oo kaleo, dadkeedii meel ay u raadisay ayay laada. Markaste annagu wararka caadiga iyo geyga Soomaaliyeed ka dhacana waan sii daynaa oo ka warranaa. Dadka dadkooda rabaa in ay helaanna waan u baahinaa, sife dadkeena faraha badan ee meeshan daawanaya nagu xidhan ee kumanaanka ay u arkaan ama qof garan dadkiisa ama ay sheer ugu sameeyaan oo qofkiisi qofka u helo. Haddaba Sagal waxay u baahan tahay dadkeedii. Waa gabadh, waa dumar. Gabadhuna waxay u baahan tahay markay dumar tahay qof ay ku tiirsanaato. Meeshuna waa Africa oo ma aho wadamada dibadda ee hormaray ee xitaa hadday dhibaato kusoo gaadho aada askar iyo boolis iska wacanayso, ee xaquuqna lagu raadinayo. Laakiin meeshan waa lagu riixi, Afrikaan weeyo, hadalka xun keliya wadnaha ku goyn ee lagugu dhahay. Hagaag, Sagal aad iyo aad bay u fiican tahay. Magaalada Burco ayay joogtaa. Telefoon lambarkeeda waxaa haya Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkii inta badan la xidhxidhi jiray, Soomaalidana u dooni jiray, ee dhihi jiray "Diri Dhaba anaa iskale, meel hablaaye anaa iskale", ee kolbaba Muuse uu ku xadgudbahayay. Waana nin fiican oo diinta u taagan. Cabdimaalik laba maadaba wuu ku fiican yahay. Qadiyadda Soomaaliyeed wuu difaacaa oo wuu u taagan yahay mar kaste. Soomaalinimada ayuu u taagan yahay. Soomaali dhan, "Soomaaliya anaa iskale, dhulkayga waa kan", heesuu ku qaadqaaday saa u yar oo garaar ah. Dhulka Soomaalinimada iyo qadiyadda aada u jeceliya ninka, khayr Allaha siiya. Waxaa kaloo uu sameeyaa dadka tabaalaysan ee shacabku dhaqaalo ururiya. Waxaa kaloo hadda uu ku darsaday dadka dhunsan ee dhibaatadu haysato, sida Sagaloo kale iyo maamadii uu hadda ka hor soo daayay meeshan ee xanuunka qabtay, iyo dad kaloo fara badanba in uu tabiyo, iyo ninka indhaha la'aa, dad fara badan inuu dadka tabaalaysan ee baahiyaha qaar kaa qabana Inuu hadda uu u raadiyo dadkooda, lacagana uu ururiyo. Marka waxaan leenahay Cabdimaalik khayr Ilaahay ha siiyo, jannana Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Oo waxaan jecelahay Cabdimaalik inuu markasta guuleysto. Waa nin aada u fiican, waa samafale, waxa weeye waa wadani, waxa weeye waa ahludiin, nin aada u wanaagsan wey. Aad baan u jeclahay ninkaas, waa nin fiican. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon telefoonkiisa ayaa lagala xidhiiri karaa haddii aad u baahan tahay inaa halkan waan soo saari karnaa. Marka khayr Allaha siiya. Sagal waxay joogtaa Burco, halkaasna ayay marka hore ku dhibaataysnayd, laakiin Cabdimaalik ayaa hooyo iyo aabbo iyo adeer iyo in adeerba u noqday. Aad iyo aad bay hadda u fiican tahay, waxay u baahan tahay dadkeedii. Wuxuuna sheegay isbuuc kadib in magaalada Burco DNA lagu qaday. Talow Burco DNA kumaana ogeyni, laakiin waxaa laga yaabaa dhiigga inay hay-ado uun loo dhiibo oo UN-ka loo gudbiyo, ayagoo ay saa kusoo baadhaan, ama dad ay qaadaan oo dhinaca iyo Addis Ababa loo qaado kolley. Laakiin dhacaanka DNA-ga wuxuu dhahay Burcaan iskugu imaanayna. Kolley asaga unbaa og meesha lagu qaaday, laakiin wuxuu yihi Burco ha imaadaan. Dadkana wuxuu sheegay in ay isbuuc kusoo ay kusoo diyaar garoobaan, laba qof iyo ka badan inay ku imaadaan, waayo markii qofkan laga qaado haddii loo maleeyo haddana ka kale ehelkiisana lagu daro, waa inay is yeeshaan saddexda qof. Marka DNA-ga halkaasa lagu qaadahaya. Waa inaad halkaas qofka dananaya gabadha Sagal meel uu joogo warkeedana la socday ama la soo xidhiidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa inuu halkaa kala xidhiidho oo Ilaahay khayr ha siiye halkaa ay tagaan. Daawadayaal, sad la socotaanba, dadkeenna Soomaaliyeed mar kasta oo burburkii iyo dhibaatadu ay dhacday way kala careen oo way kala tageen. Dad fara badan oo isdhalay ayuuna burburka kala caydhiyey. Dadkiina hadda ayay waxay raadinhayaan baadidoodii iyo dadkoodii balsay ku helaan. Dad fara badan baa ku guuleystay eheladoodii in ay helaan, dadna weli way laayihiin oo waxa weye dadkooda way laayihiin oo hadday ku raad joogaan. Markastaba aan usoo ducayno, sharna aan u badino, like-ta aan u badino, ducadana aan soo badino. Waxaan leenahay gabadha Sagala ee hadda Cabdimaalik Muuse Coldoon uu soo bandhigay, Ilahay waxaan ka baryaa inuu ehelkeedii siiyo, dadkeedii uu siiyo. Ee Soomaalidan way isjecesha, Soomaalidan waxba isla cuntaa. Weliga hadda ka hor waxaa dhacday wiil Soomaaliya, laba wiil baa inta ka tahriibay, South Africa ay aadeen, magaalo dhaho Cape Town bay tageen. Halkaas ayagoo jooga maqaaxina ka qureecanaya, niman Kenyaan oo madow ah oo dalka Kenya ayaa kasii qaaday, dhulkayna mariyeen, gaadhiyaal caas ay ku kaxeeyeen oo dadkaysaa ku tahriibiyaan. Lacag markii wiilasha waxaa lagu yeeshay balas ah oo $500 wax yaroo kaley iska bixiyeen. Halkii markii la tegey wuxuu yidhi Soomaaliya lacagtayda halay siiyo. Wiilashuna dadkii ay ku socdeen markaa telefoon bay u dirdirahayeen, weli oomay iman. Laakiin maxaa imaaday? Addoonkii wuu ku daba istaagay, hadda isiiyi iyo waana xidhxidh iyo waa ina sheegi. Nimankuna waa nimanka gabanaya dee soo tahriibe, booliiska ka yaabi dee in loo gacan geliyo. Marka waxay dhaheen nasug intii aad isaga nagu tiigsaday oo inuu noqdo yuu damcay ninka addoomaygaha. Wiilashii iyo nimankii markay qoorta isla galeen, wiilashiina ay qarka u saaran yihiin in la xidhxidho oo meesha buuq ka taagan yahay, maqaaxi bay ahayde, niman Soomaaliyana lahay, waa meeshii dadka lagu dejin jiray. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliya oo yar oo dhalinyarada South Africa ka shaqaysata oo meesha fadhiya show xogow dukaamana lacag haysta yaa arkay meesha buuqa iyo wiilashana lagu dhadhegan la jiidanhayo iyo waana xidhi waxa meesha ka socdo. Markaasuu u imaado wiilasha, war maxaa jira uu ku dhahay. Waxaa jira bay dhaheen, ninkan addoonka nagu dhegan lacag intaasna waan ka qabnaa, haddana waan ina xidhi ayuu leeyahay. Ma yaqaano laakiin luuqadta Soomaaliga kalarka unbuu dareemaya. Wuu dhaqaaqay. Meeqo ay lacagta? Waa $500. $500 buu wuu shubay dharrag akoon bangigiisa mobeelka yuu ka shubay xilligiiba. Ii sheeg bay lambarkaada waa ugu shubay gaalkii qaaduu ku dhahay. Wiilashana hadda ma yaqaano muxuu badbaadin. Dhiigga Soomaalida ayaa danqay. Soomaalida waa dad ficil badan, waa dad isjecel. Lagama yaabo weliba horta qurba ninka tegay baa arki doona adoo meel cidlaa lagugu haysto, qof Soomaaliya hadduu kugu soo baxo lagama yaabo inuu kaato. Hadduu ku badbaadin karo si uu yeelo, hadday jeeb kugu badbaadin karo iyo hadduu af kugu badbaadin karaba iyo hadduu garab iyo gacan kugu badbaadin karaba, qofka Soomaaliga wuxuu isku dayahayaa inuu ku badbaadiyo, inuu ku badbaadiyo. Ayaa dhexdaa waxaa dhacday nin addoomaya boodho boodho wato ordahaya yaa waxaa dalka Kenya waxaa dhacday oday meel saco 70 jira oo Soomaaliyeed yuu boodhadii ku dhacay, duqi wuu ku af buu dhacay. Aminkiiba markuu arkay duqa dhacay yuu cararay.
Wiilal Soomaaliyeed baa ka garabooday, boodhooyinkana la daba dhigtay si loo caydhsanayay. Dhab baa la soo siiyey, madaxa laga garaacay, waa la keenay. Duqi oo nabar gaadhayna isaga ayaa sii qaado. Ninkii baa lacagtiisi lagu daaweeyey, isbitaal buu geeyey, wuu daaweeyey, xabsi bayna u taxaabeen. Kadibna markuu wixii xaquuqa duqa ninkii uu bixiyey yaa la iska soo daayay addoomaygii. Marka Soomaalidu dad aada isku jecel fiican wey, laakiin maxaana dishay? Qabyaalad. Uf, qabyaalad halkanaan ka dhimanay, qabyaalad iyo qabiil baana dilay. Marka waxaan leenahay qabyaaladda aan iska dayno, Soomaalinimada ayaa ina deeqda, muslimnimada ayaa ka weyn. Odayaashan waaweyn ee duqoobay ee dadka isku dirahaya Ilaahay ha ka qabta ayaan leeyahay. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaray,